Horta Xamar waxaa laga yaqaanaa baa leeyahay Cali Garleh, Aydiidna Garleh. Odayga Cabdi Axmede wuxuu yidhi gabadhuna hadalladeedii wuu naqdiyey, qoladii kalena iyagana wuu eedeeyey. Marka anigu taa ma qabo, sanataradu weeye, ra'yigeeday leedahay. Amni maahan Xamarna waxaa caddayn u ah ragga odayaasha halkan fadhiya baabuur wada dhagaxay wataan, hortaa soo qaateen baabuur softi ah oo aan waardiya lahayn, dhagaxana laga qaada jidadka. Xamar waa magaaladayadii, inay amni ahaataan jecella Ilaahay idankiis, waana gaaraynaa Ilahay idinka haddaan saa u shaqayno. Hab qabiiliyana ma noqon karta magaaladan, waa magaalo dawliya oo ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii. Markay qabiilka noqotay wejigay lahayd waa la ogaa. Hadda Soomaali isugu soo noqotay oo la iskugu yimid oo dowladda leedahayna wejigay leedahay waa loo jeedaa. Bakhaarada iyo subermarketyada, maasha Allah, waxaas daba haysta waa loo jeedaa, waana kasii fiicnaanaysa haddii Soomaali loo kaadiyo oo loo caga dhigo inay wax ku leeyihiin la tuso, lasoo dhoweeyo, saasay noqonaysaa. Arrinta gabadha waxaan ku soo noqdee qodobka 16aad ee dastuurka federaalka, 17aad, 19aad iyo 20aad, giddigood waxay qabaan xuquuqda qofka shakhsigaa leeyahay, iyadooban xasaanadba la fiirin. Qofku ra'yiga uu magaalada ku soo arka wuu jeedin karaa, dembi maaha, laakiin waa in hay-adaha amnigu soo bandhigaan oo dadka tusaan oo iyagoo ka jawaabaan. Xaq uma leh qof shaqaale dowladeeda oo gobolka Banaadir ama ha ka shaqeeya ama agaasimo ha noqdee inuu aqal xasaanad haysta u jawaabo, xaq uma leh. Taana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya golaha, waxaa qaadaya xukuumaddaa qaadaysa. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay dadka shaqaalaha ah iyadoo ay hogaamiso oo waafajiso shuruucda waddanka iyo sida dowladdu u shaqayso.
Dhegaysanaynay doodan in senatarada saaxiibaday ah ee igu horreeyey ay qaarkood ku dheeraadeen ka hadalka dhibkii walaasheen Senator Leyla gaaray iyo hadalladii ka dabatuurka ahaa ee ereyadii ay jeedisay uga yimid qaar ka mida bulshada. Anoo cudurdaarkaas la qaba iyo dhibkaasi loo geystay inay senatarada ka raaligelinayaan, haddana waxaa isu kay qaban waayey senataradii halkan iigu horreeyey in ku dhowaad sanad uu walaalkeen Senator Ilyaas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo. Midkood oo halka inta soo istaagay ka hadlay xorriyaddiisa inuu dib u helo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo karaamada aqalkan bay qayb ka ahaan lahayda loo doodo kuma jiro senataradii halkan ka hadlay. Laakiin dhammaantood waxay u ulaweeyihiin inay hadal keli ah oo weliba senataradu hadal ay isaga difaaci karto ay doodooda aadaan. Waana dood u muuqata inay tahay aabbow wiilka yar iga celi, ka weyna iska celiya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo. Markii ugu dambeysay guddoonka halkaas saarnaa wuxuu qabsaday 24 saacadood. 6 bilood kadib weli 24kii saac baa u maqan, intiina mid ka hadlay ma jiro. Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin idaacadaha laga weydiiyey waxaan ka maqlaya soo leh, yaa idin yidhi waa xerayaa ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi. Waa run, Kismaayo joogaa, ma ka soo bixi karaa? Waa Kismaayo, waa maya. Sida uu Senator Leylo ugu dooday saaxiibkay, waxaan rabaa inuu ugu dhiirado in Senator Ilyaas oo halkan naga daawanaya xorriyaddiisa in la soo celiya inay ka hadlaan. Laakiin hadday baashiinu ay tahay Senator Leylo iyo dadkii u jawaabay ayaa qayb dowladda ka mid ah ka tirsan ama taageersan, sidaa darteed baan waddadaasi la maraynaa. War Senator Leyle sidaad uga fakeraysaan, Senator Ilyaasna uga fakera, oo idinku caqabadaha aqalka sare qayb ka tahay intiina wax kale ka doodin, karaamadiina iyo xasaanadiina inaa ilaalisaan u diyaar garooba, iskuguna duubnaada. Intaasi horta qodobka ugu horeeya ee caqabadaha iyo Leylo iyo Senator Ilyaas aan ka hadlaya. Xilligaasi xilka hayey markii la ansixinayey uu ka mid ahaa Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxaa la yidhaahdaa waxbaa laga tiray, marna waxaaba la gaarsiiyaa waa la xaday.
Si marka doodaasi ay maalgal u noqoto, waxaa qurux badnaan lahayd dadka qaba doodaasi dastuurka waxbaa laga tiray inay dadka la wadaagaan qodobada dastuurka ay leeyihiin waa laga tiray oo miiska soo saaran, iyagoo ah kuwii weliba saxiixan, si markaa loo ogaado in dastuurkii ama wax laga tiray ama la xaday sida la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa dastuurka hadda loo yaalla doodaha qaba waa la tiray iyo waa la qaatay midna ma burinayso ilaa la helo wax cad oo meesha la keeno. Sidaa darteed dooda noo furan waxa weeye waa qabye aan dhammaystirno dastuurka noo yaalla, waana qabyo guud ahaanteenna na sugaysa sidaan u dhammaystiri lahayn. Haddii dowladda maanta jirto ay dadka qaar ee mucaaradka ah ay ku jiqsi uun ka tahay oo ku adkee ka tahay, kan berri iman doono la ogeyna waa sugaysaa, intii noolna kulley waa u taagnaan doonaan, looma dhama. Anigu 25 sano laga soo bilaabo Carta ayaa marna weriye ahaa, marna siyaasadda aan kulaalayay iyo hadda aan ku jiro, mid aanan jooginna ma jiro doodahaasi adkaa ay jiray. Haddaa u gudbo saaxiibaday waxaa welwel ka qabaan maxaad waaya horta dee da'deeda hadday dood ka timaado, Senator Faroole markii ugu horreysay uu madaxweynaha u tartamayay Puntland 2005-tii ahayd bishii January 8-deeda, maalintaa howlka nin joogay idaacadda STN ka tirsan ahaa.
Hala isdhegeysto, hala isdhegeysto. Sharafta leh. Aan isdhegeysano.
Marka anigu waa xasuustaydu weli waa joogtaa hadduu isagoo hilmaamay. Iskamana dheerin aniga isagoo is dherer, laakiin intaasi kadib waxaan u gudbayaa runtii saaxiibkay inta doodihii labada maalin maalmahan ay socotay doodaha meeshan ka dhacay siduu maalintii horeba igu halqabsaday saaxiibkay Senator Dhegdheer. Waxaan dib u dhegaystay, aan ku qasbanaaday inaan doodiisii dhegaysto oo ogaado halka ay daaran tahay. Doodaada qurux badan oo qiimo badan bay ahayd oo runtii dadka Soomaaliyeed wax badan u iftiiminaysa. Waxyaabaha aan ka helay oo soo qaatay waxaa ka mid ah tusaalihii tu'i ratiga ee maamaahda ahayd ee tiri labada tu waa kala aqaanaaye, tu'a ratiga oo ratiga fariisi islaantii tiri. Dalka xaaladda uu maraayo rati waxaa la fariisin karaa ama salka loo dhigi karaa meelaan oolin. Laakiin saaxiibkeen isagoo si noogu duurxulaya annaga iyo raggeena xisbiga GSP ku jira, tu'i dalka waayo warkiisi waxaa u fahmay ooda naga hoos qaad, annagaa tu'inayna meel carasan ah, dalka iyo dadkana u fiican haddii Ilaahay yidhaahdo oodaha naga gur haddii Ilaahay khayr. Dooda kale waxaa jirta labada dhinac hana la kala raaciyu yidhi. Labada dhinacna waxaan u fahmay dadka raba inay dowladnimada hore u wadaan iyo kuwa raba inay dib loo celiyaan, ama dadka dowladnimada hadda jirta raba meeshii ay taagneyd ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay in laga dhaqaajiyo iyo kuwa raba in lagu ragaadiyo dibna loo dhigo. Saaxiibkay waxaan dhihi lahaa labada dhinac ma kala raacayne, dhinaca san ee dowladnimada leh ee wanaagga leh ee horu socodka leh ayaan raacaynaaye, taasi nagala shaqee. Weliba oday waaye araga oo wax badan fahamsan oo dalkan luuqluuqyada uu lala soo maray iyo halista uu ka soo tallaabay yaqaan baa tahay. Dhinaca sanna waa dhinaca horu socodka leh. Welwelkaaga ku aadan 6 bilood iyo bar baa hartay meel laga aadayo dalka malena, anigu waxaan qabaa dalka meesha laga aadayo welwel kama jiro. Dalka meesha laga aadayo oo imika la rabo waa inaan dib loogu noqon doorashadii dadbanayd, doorashadii qolka ku xirnayd, awooddii tegnayd ee dadka gaar ah ay qalloocsadeen. Marka sidaa darteed waxaa loo socdaa waa one man one vote ama qof iyo codkiis iyo xisbiyo iyo horusocod baa loo socdaa. Sidaa darteed waa noo caddahay waddada horusocodka dowladnimadee, dowladda kala shaqeeya iyo isteedyada ogol in hore loo socdo. Kuwa diidan ee xerotaraarka ah anigu warkooda kuma jiro. Intaasi kadib waxaan ku soo gabagabaynaa saaxiibkay Senator Xasan Dheere ayaa wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay, isagoo xoogaha ku duraaya magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado. Runtii magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado waa ku sharfan yahay, waana ku dulqaad badan yahay, dowladnimada Soomaaliyuuna sal ugu yahay. Gobolka Banaadirna in dhaliil looga dhiga ma qabo in magacaabis lagu keeno. Waa mahadsan tahay, ereyadaadina dib baa u dhegaysan doontaa, laakiin waxaa aniga taas igala mudan meesha lagaa soo doorto waxaa 14 sano iska jooga hal nin. Waxaana anigu qabaa in meeshaasi ay tahay meesha mudan in isbeddel lagu sameeyo. Stateka Jubbaland baa ka baahi badan maanta gobolka Banaadir, isagaa u baahan in dowladda iyo dadkaba lagala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.